Jeedi doonta 3da bisha 1 2018 ka soo baxay maxkamadda rafcaanka. Faafin deg deg ah. Waxay soo gaartay in maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ay soo saartay go'aan ka kooban afar qodob. Kow, inay burisay go'aankii maxkamadda gobolka ee ahaa in aan rafcaan la qaadan karin. Labo, inay igu soo rogtay xanibaad xagga safarka ah. Saddex, inay xilaalinta siisay muddo dhan 90 cisho oo ay baaritaan kusii wado, iyo inay ganaaxday qareeno lagu qasbay inay iga hor difaacaan maxkamadda maanta. Waxaan hore u caddeeyey in dacwada uu xilaaliyuhu ka furay maxkamadda rafcaanka ay tahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in lagu xanibo dhaqdhaqaaqayga siyaasadeed, laguna dhaawaco magacayga iyo sumcaddeyda si loo hanjabiyo hamigayga siyaasadeed. Kadib markii uu fashilmay iskudaygii lagu khaarijin lahaa 17kii Disembar ee sanadkii ina dhaafay. Labo, qareennada ay isku dayda maxkamadda siyaasadaysan inay samayso waxay dareemeen inay sharci darro tahay inay igu matalaan maxkamadda aniga oo aan wakiilan, sidaa daraaddeed ay diideen inay difaacaan. Waana maragmadoonta ujeeddada maxkamadda mar haddii ciqaab wadareed ay ku xukuntay dhammaan garyaqaanadaas ama qareennadaas. Saddex, waxaa sharci darro ah in mar kale xorriyaddeydii uu isiiyey dastuurka wax loogu dhimo hirgelinta dana siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda xafiisyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Afar, waxaa fajac iyo amakaag ah qof kasta oo Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay inaysan jirin, hadday tahay madaxda dowladda, xeraalinta iyo maxkamadda rafcaanka intaba, in aysan marna isweydiinin weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee aan maanta shirki jaraa'id ku qabanayno, kaasoo lagu laayay lix qofood oo Soomaaliyeed oo shan ka mida ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagu qariyey meydkoodii, dhaawac la igu geystay aniga, laguna burburiyey hanti badan, ugu dambeyntiina lagu afduubay. Shan, hay'adaha amniga iyo garsoorka inay ka indhala yihiin dhammaan dhibaatooyinkaas dhacay waxay muujinaysaa in ay mugdi gashay sarreyntii sharciga, Villa Soomaaliyana ay tahay meesha laga soo abaabulo dilalka qorshaysan iyo maxkamadaynta siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan. Ugu dambeyntii, waxaan caddaynayaa in aanan aqbalsanayn go'aanka maanta soo baxay oo lagu siiyey xeraalinta baaritaan muddo baaritaan dheeraad ah oo ay rabto inay kusoo dhoodhoobto waxyaabo been abuur ah iyo in la gaaro. Waxaan kaloo caddaynayaa in la gaari doono maalin lala xisaabtami doono dhammaan kuwa xafiisyada haysta awoodda ku takrifalaya, hadday tahay dhinaca xelaalinta ama xafiisyada fulinta ama xafiisyada garsoorka. Waxaa la gaari doonaa maalin lala xisaabtami doono. Waxaan mar kale ku celinayaa una mahad celinayaa dadaalka ay odayaasha Muqdisho ay ku wadeen inay xasiliyaan, xakameeyaan dhiilada ka dhalatay ficilada gardarrada ee ka imaanaya dhinaca madaxtooyada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan taageerayaasheeda, inay isdejiyaan. Cid nooga adkaa karta ma jirto sharciga. Sharciga asagaa sarreeya, sharcigana waa midkii dhabta ee xukunka gaaray. Waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, isxakameeyaan oo aysan wax dhibaato ah aysan geysanin oo wax falcelin dambena aysan samaynin. Waxaan uga adkaa doonaa sharciga, waxaan uga adkaa doonaa cadaaladda, waxaan uga adkaa doonaa iimaanka aan leenahay iyo qiyamka la hogaaminaya annaga. Marna uma ogolin inay dhibaato dhacdo, magaceennana ay ku dhacdo. Dhammaantiin waxaan leenahay isdejiya. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo Soomaaliya, muwaadin kasta oo Soomaaliyada sharaf leh, inuu ka qayb qaato caabinta dulmiga si nabadaysan oo saamaxayo dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.